الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kulanti wacan oo wanaagsan, axbaabta qaaliga ee meel kasta aad joogtaan. Anigoo buu iska akhrinaya ayaa waxaan ku arkay run ahaantii xikmado aad ii soo jiitay, aadna saameyn badan igu yeeshay. Waxaan jeclaystay inaan ina wadaaga adinka, maadaama wax kastoo wanaag ah aan la jeclahay adinka. Haddaba xikmadahani run ahaantii waxaan si boqol boqol u aaminsanahay inay saameyn badan kugu yeelan doonaan, wax badanna ay kaa bedeli doonaan. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran katiira." Qofkii xikmad la siiyey, Ilahay wax badan buu siiyey. Sidoo kale Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: "Khuduu lxikmata walow min afwaahi lmushrikiin." Xikmadda ka qaata walow gaalada afkeedaba. Qofku xikmadda kusoo gudbin doonaya wuxuu yahay ha ahaado, adiga laguma raacin ama gaal muslim wuxuu yahay, laakiin adiga muhiimadda waxa weeye qofkan xikmadiisa inaad qaadato hadday fiican tahay, hadday xun tahayna haddii inaad qaadato waa kugu doqonnimo. Haddaba xikmadda koowaad waxay leedahay: "Alcilmu khazaa'inun wamafaatiixu almas'ala." Cilmigu waa kayd xiran, cilmigaasna waxaa lagu furo waa mas'ala iyo weydiin. Haddaba hadday cilmi doonayso, waa inaad dadka wax weydiisaa. Hadday cilmi doonayso, alcilmu khazaa'inun wamafaatiixuhu almas'ala. Cilmigu waa storia, wax xiran, mafaatiixdiisuna waa su'aalo. Xikmadda waxayna leedahay: "Alfashalu darsun tacalamnaah." Fashilku waa cashar aan barannay. "Wannajaaxu darsun dabaqnaah." Guushuna waa darsi iyo cashar aanu dabaqnay. Haddaba markastaa fashilanto, waxaad baratay cashar ee maada fashilmin. Qiimatu thiqa, kalsooni waxaa ugu sarreysa inaad ka aamusto dad ayaga kuu jeesjeesaya, maxaa yeelay waxaa ogtahay waxay yihiin, adna waxaa ogtahay waxaa tahay. Xikmaddaana waxayna leedahay: qiimatu thiqa an tasmuta cindama yastahzi'u bika alaakharuun liannaka tacrifu man anta waman hum. Kalsoonida waxaa ugu sarreysaa inaad aamusto markay dadka kale kuu jeesjeesayaan, maxaa yeelay waxaa og tahay waxa ay yihiin, adiguna waxaa taqaanaa waxa aad tahay. Haddaba xikmaddan waxayna leedahay: haddii lagu jeesjeeso, ha xanaaqin, ha kululaanin, maxaa yeelay qof kuu jeesjeesaya wuxuu yahay waa taqaanaa, adiguna waxaa tahay waa taqaanaa. Marka kalsooni waxaa ugu sarreysaa markii lagu caynayo oo lagu jeesjeesayo in aad kalsoonid muujiso iyo dabacsanaan. Xikmaddana waxayna leedahay: alictimaadu cala nafsi quwa walictimaadu cala alaakhariina dacf. Inaad naftaada ku kalsoonaato oo naftaada ku tiirsanaato waa awood, inaad dadka ku tiirsanaatana waa daciifnimo. Naftaada ku tiirsanow, cid kale ha ku tiirsanaan. Xikmadda mid lamid ayaan xasuustay, waxaa weeye: hadafkaaga ha ka dhigin dad, ha ku xiran shaqsi, balse hadafkaa ku xir meel ku xir. Dadku way dhimanayaan, laakiin meel ma dhimanayso. Haddii hadafkaaga qof aa ku xirto, dadku way dhimanayaan, balse hadafkaaga haddii aad ku xirto meel, meesha ma dhimanayso. Marka weligaa naftaada ku tiirsanow, cidna ha ku tiirsanaani. Xikmaddan kale waxayna leedahay: maa aflaxa duu riyaa'in, maa aflaxa duu riyaa'in. Ma liibaano qof istustus badan. Qofka hadduu yahay qof istustus badan, qofkaas ma liibaano, iska ilaali markaba. Siru lfashal muxaawalat irdaau ljamiic. Fashilka sirtiisu waxa weeye inaad isku taxalluujiso mar kasta inaad raali geliso dadka oo dhan. Waa midda lagu fashilmo. Haddii aad istaahdo qof walba aad raali gelisid, cidna ma raaligelin kartid. Ilaahay raaligeliya naftaada, dadka hadalkoodana ha raacraacin, weligaana dadka ha raaligelinin. Sida waxaa la yidhahdaa: irdaau nnaas gaayatun laa tudrak. Dadka inaad raaligeliso waa hadaf aan la gaari karin. Marka siru lfashal muxaawalatun liirdaai aljamiic. Dadka dhan inaad raaligeliso haddaad isku daydo, waa fashilmaysaa. Naftaada raaligeliya Rabbilciza, cidna ha raaligelinin weliga. Xikmaddana waxayna leedahay: sirta fashilku waa inaad raaligeliso dadka oo dhan. Xikmad kalena waxay ahayd: irdaau nnaas gaayatun laa tudrak. Dadka inaad raaligeliso waa hadaf aan la gaari karin. Marka ha ku khasaarinin weligaa waqtigaaga dadka inaad raaligeliso. Xikmadda kalena waxayna leedahay: idaa aradta lishayin an yaduuma falaa tataxadath canhu. Haddii aad doonayso shay inuu kuu waaro oo kuu joogo oo aadan waayinin, shaygaa ha ka sheekaynin weligaa. Tusaale, nimca Ilaahay ku siiyey, nimcada ha ka sheekaynin, dadka ha uga sheekaynin, ha uga faalayn hebelu nimca haystaa, xaas fiican baa leeyahay, aruur fiican baa dhalay, waxaa weligaa dadka ha uga sheekaynin. Waxaa la sideedaba laba wax ragga lama weydiiyo, adiga haddii lagu weydiiyo lagama jawaabo. Kow, mushaarkaaga intee bishii qaadata haddii lagu yidhaahdo, Dadkana ha weydiin, anna ha ka jawaabin su-aashaas. Midda labaad, xaafadaada iyo qoyska iyo sawjadaada, adiga labadiina waxa dhex mara cidna ha uga sheekaynin. Haddii wax walba ay dhacaan, saaxiibkaa ha weydiinin xaaskiisa isaga wax ka dhex dhaca. Adigana markii lagu weydiiyo adiga xaaskaa waxa ka dhex dhaca, ha ka jawaabin su-aashaas. Soomaalida wax ku mahmaada: nina ha weydiin mushaarkiis, naagana meherkeed ha weydiin. Xikmadana kale waxayna leedahay: cish min gayri tasanucin, noolow istutus la'aan. Qofka istuska badan dadku way necab yihiin. Weligaa ha noolaan adoo istusaya. Alcaalamu maliyun bidayibiin, faidaa lam tajid waaxida minhum fakun anta alwaaxidu minhum. Dadku caalamka waxaa ka buuxa dad wanaagsan, dadkaas raadi oo baadi goob. Suquudu linsaani laysa fashal, walaakin an yabqiya xaytu saqad. Qofku inuu kufo maahan fashil iyo ceeb, laakiin inuu sii dhex fadhiyo boorku ku dhex kufay ayaa fashil iyo doqonnimo ah. Haddii aad kufto, waa inaad boor iska jabtaa oo ka kacda meesha. Maxaa yeelay inaad kufto ceeb ma ahan, laakiin waxaa ceeb ah inaad sii fadhiisato meesha aad ku kuftay. Xikmad kaloo tan la micnaa waxay ahayd: inaad kuftay waxay daliil u tahay inaad soconaysay. Qof jiifa ama fadhiya miyuu kufaa? Su-aashu waa may. Marka xikmaddan waxayna leedahay inaad kuftay daliil waxay u tahay inaad soconaysay. Sidoo kale inaad guul daraysato sabab waxay u tahay inaad haysay waddada guusha. Haddii aad guul daraysan, dee maxaadba guul ku gaaraysa? Maada guul daraysanbe. Ninkii sameeyey laambada, Thomas Edison, kolay Soomaali waxay tirahdaa 1000 jeer buu sameeyey, laakiin aniga kolay meelay hadda ku qoran tahay oo si sax uma arkin iyo cid sheegaysa midna. Soomaalida ka maqlaa wixii sagaal ma fashilmin, laakiin waxaan ogaaday mar kasta waddo cusub oo aysan ku daarmin laambadan. Marka adigana haddii aad fashilanto ceeb maaha, laakiin inaad sii dhex fadhiisato meesha ku kuftay, waddadii dhex aad sii dhex fadhiisato ayaa doqonnimo ah. Kam min kalimatin ramayta duuna qasdin tarakat jarxan kabiiran. Fara badanaa kelimad aad iska tirahay dan la'aan, kelimadaasoo ka tagtay raad adoo fara badan ama dhaawac xoogan ka tagtay. Carabka iyo feerka labadoo waxay ka tageen raad, laakiin kee dhibaato badan? Carabka iyo gacanta wax laga geysto. Waxay dhahaan dadku inaad qof feedho oo aad dhamas kala daasho waxay ka fiican tahay inaad qof afka kala hadasho oo aad caydo. Dadkii hore hadda waxaan ku maqalnaa hebel hebel ba ayaa waxa uu yidhaahday ayaan maqalnaa maalin walba. Dadkii hore aqwaashooda waan haynaa waxay ku hadli jireen. Marka kam min kalimatin ramayta duuna qasdin tarakat jurxan kabiiran. Fara badanaa kelimad aad iska tidhaahday oo ka tagtay dhaawacaad u fara badan. Waxaa laga yaabaa xaaskaaga, saaxiibka ama walaalka inaad ku tiraahda hadal aadan ka fiirsan, kabacdina qofkii noloshiisa uu ku reebay dhaawacaad u fara badan. Soomaalida wax ku mahmaadaa: caanahan fiiqsi lagu dhamin iyo hadal aan laga fiirsan feerahayga waxyeelaan. Hadalkaagu waa sii sakiintii oo kale. Markaad iska fiiri hadalkaaga waxaa ku hadlayso. Xigmadaha kusoo arooray hadalka in la iska fiiriyo wax lasoo koobi karin waxaa ka mid ah: afar baa liyi hadday tagaan ma soo laabtaan. Waxaa ka mid ahaa hadalka hadduu tago ma soo laabto, sidoo kale hadduu waqti tago ma soo laabto, haddii leebka uu baxo ama xabaddu ma soo laabato. Marka kelmadaadu waxay ka tegaysaa raad aan caadi ahayn oo aan la baabi'in karin. Haddii aad gaari meel maro, raadkiisa waa la baabi'in karaa, laakiin hadalka raadkiisa lama la baabi'in karo oo waa wax qormahaya. Dadkii hore waxaan ka maqalnaa qiila iyo waqaala. Marka kelmadana xikmadana waxayna leedahay: kam min kalimatin ramayta, alla fara badanaha kelmad aa iska tiri, duuna qasdin, adoo waxba uga dan lahayn, tarakaad ka tagtay jurxan kabiiran, dhaawacaad u weyn. Marka hadalkaaga ka fiirso intuusan kaa soo bixin ka hor. Xikmadda waxayna leedahay: laa tactimid kalimatan qaaluu litaxkuma cala annaasi walashyaa. Weligaa ha cuskanin waxay dhaheen adigoo doonaya dadka inaad kala xukunto. Haddii dadka aad kala xukumanayso, hebel wuxuu yidhi iyo hebelaya waxay tiri ha kala xukumin, ha qabsanin. Jarib nafsaka fakam min saraabin danahu nnaasu yanbuucan. Fara badanaa dhaadabangaale dadku ay moodeen aan biyo, markii loo tagayna noqday dambas iyo boor. Haddaba haddii aad doonayso dadka inaad kala xukmiso, waxaa lagaa doonayaa sida xikmaddan soo socota ay leedahay: qabla an taxkuma calaa insaanin istamic minhu laa tastamic canhu. Haddii aad doonayso qof inaad kala xukunto, waxaa lagaa doonaya marka hore qof labada qofba in aad labadoodaba aad dhegeysto waxay ku hadlayaan. Aan tusaale, hadduu ku yimaada baa la yidhi qof il la uu ku yidhahda hebel baa isoo dilay, ha xukumin qofkii kale. Waxaa laga yaabaa qofkii kale inuu labada dhood balaa yahay. Tusaale, qof baa kuu yimaada, wuxuu yidhi nin il baa laga soo riday, hebel hebel baa laga soo riday. Adigoo ka fiirsan ayaa hebel kale waxaa ku xukuntay dil toogasho ah. Hadhow ayaa hebelkii soo qabtay, mise hebelkii kaleba labada nood waasan. Marka waxay leedahay xikmaddan: qabla an taxkuma calaa insaanin istamic minhu Laa tastamic canhu. Qofka intaada kala xukmin ka hor, labada qof waxay kala leeyihiin labadaba dhagaaso. Xikmaddan waxayna leedahay: man samata najaa. Qofkii aamusa uu nabadgala. Haddii aad iska aamusto oo hadalkaaga aad joojiso, waad nabadgelaysaa. Marka saa u nabadgasho, aamus. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: raxima Allahu imra'an kalima faqanima aw sakata fasalima. Ilaahay ha u naxariisto qof hadlay haddana qaniimaystay, aw sakata fasalima, haddana nabadgalay. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: min xusni islaami mar'i tarkuhu maa laa yacni. Qofka wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu ka tago waxyaaba maalayacniga ah oo aan mataqaana wax qiimaan ku fadhin, iska propagandada. Sidoo kale nabigu wuxuu sala Allahu calay wasalam maalin maalmaha ka mid ah isagoo la hadlaya Mucaad bin Jabal, Mucaad wuxuu ku yidhahday: "Nebi Allow, aan ii dardaaran." Wuxuu nebigu ku yidhaahday: "Carabkaaga qabo oo gurigaa ku dhexooy." Wuxuu ku yidhahday: "Nebi Allow, ma naloo qabanaya waxaan ku hadlayno?" Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calay wasalam: "Hooyada ha ku weydee, naarta dadka madax madax ma waxaa loogu tuuraa ilaa waxay shaqaysteen mooyaane? Carabkan iyo waxay shaqaysteen mooyaane miyaa naarta loogu tuuraa waxaan ahayn?" Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Yaa ii ballan qaadaya carabkiisa waxa u dhexeeya labada mataqaana fak iyo labadiisa bowdo aan u ballan qaado isaguna janno? Marka carabku waa mahatalo, iska ilaali. Xikmaddan waxayna leedahay: laa tucdi nnaasa akthara min xaqihim falwird tamuutu bikatrati ilmaa. Ha siinin qof qofna wax ka weyn xaqiisa, maxaa yeelay ubaxu wuxuu ku dhintaa biyaha faraha badan. Ha siinin weligaa qof kasta xaqiisa wax ka weyn. Qof kasta xaqiisa sii, laakiin qofna ha siinin xaqiisa wax ka weyn, maxaa yeelay lianna alwarda yamuutu bikatrati ilmaa. Ubaxu muxuu ku dhintaa? Biyaha faraha badan. Marka qof kasta sii xaqiisa. Xikmaddan ku xigta waxayna leedahay: waxaa aad u xun, mu'limun an tantadira shaqsan duula alyawmi wayanaamu duuna an yukhbiraka. Run ahaantii xikmaddan xikmad aad u weyn weeye. Waxayna leedahay xikmaddan: waxaa aad u xanuun badan oo aad u walwal badan inaad maanta o dhan qof sugto, qofkiina asna iska seexday isagoo kusoo ogeysiininba. Tan waxay ku socotaa dadka iska daba qorqora oo qof aan ku doonayn kuna rabin inaad iska daba qorto oo marba iska daba shanlayso oo iska mataqaanaa aa noqoto qof dadka mataqaanaa isku qorqora. Xikmaddan ayaa kugu saabsan: mu'limun an tantadira shaqsan duula alyawmi wayanaama duuna an yukhbiraka. Qofka maanta dhan sugaysay oo waddada u taagnayd, maanta dhan sugaysay, asagoo iska khurinayaaba isagoo kusoo ogeysiininba. Taa waxay ku tusinaysaa qofka haddii aad siiso xaqiisa wax ka weyn, adigana kabuu kula tuman doonaa. Marka qof kasta xaqiisa sii, naftaadana xaqiisa sii. Weligaa naftaadana xaqirin, qof kalena ha weyneyne. Mu'limun an tantadira shaqsan duula alyawm. Xikmaddan run ahaantii aad bay aniga ii saamaysa. Waxa aad u xanuun badan inaan qof maantana sugto, asaguna uu seexday isagoon kusoo ogeysiininba. Ninkaa boorka iyo waddada u fadhido, isagu wuu seexday maanta, uu iska khuurinaya, adiguna maanta o dhan baa sugaysaa, waxa leedahay hebel baan sugayaa. Sidoo kale xikmaddan tani la mid tahay waxay leedahay: mu'limun an tajcala shaqsan fowqa annaas wa huwa yaraaka shaqsan caadiyan. Waxaa aad u murugo badan aadna u xun inaad qof ka dhigto dadka korkooda aad dhigto, madaxa aad saarato, isaguna kabaha uu ku hoosgeliyo. Tii haddeer la micno taha. Waxa aad looga naxo waxaa ka mid ah inaad qof ka dhigto dadka korkooda, isna uu kaa dhigo kabaha hoostooda. Xikmadahan waxayna tusinayaan qof walba xaqiisa siiya, qofna ha siina xaqiisa wax ka weyn, qofna ha ka yeelayn. Mu'limun an tajcala shaqsan, inaan qof ka yeesho, fowqa annaas, dadka korkooda, huwa yaraaka, soo kuu arkaa, caadiyan, qof iska caadi soo kuu arkaa, adigana waxa u aragtaa qof aada u weyn. Annajaax, guushu baa layihi. Guushu laysa cadama ficlu akhdaa, ma ahan inaanan gaf samaynin, bal cadamu takraar akhdaa, inaadan gafka soo celin weeye. Guushu ma ahan inaadan khalad samayn, balse waa inaadan khaladka soo celin. Khaladkii shalay aad gashay maanta ha soo celin. Haddii maanta aad soo celiso, waxaa maada siyaadsan. Horaan usoo barnay alfashalu darsun callamnaah. Marka waxaa lagaa doonayaa guushu ma ahan inaadan ficil khalada samayn, laakiin waa maxay? Cadamu takraar akhdaa, waa inaadan khaladka soo celin. Marka xikmadana waxaa weeye guushu inaadan khalad samayn maahan, laakiin waa inaadan khaladka soo celin mar kale. Haddii aadan, waxaa la idaa lam tajid ay dariiqin ila najaax fasnac anta dariiq. Haddaadan helin waddo aad guusha u qaado, adigu hadda waddo samayso. Haddii aadan waddo guusha u qaado aadan helin, adigu haddadaan waddada samayso. Man tajabara kasaro cadumuhu walam yujbar. Qofkii iskibriya oo dadka iska weyweynaysiiya oo santaaga, wuu jabaa lamana kabo. Cindamaa yahdiika axadan, markuu kuu soo hadiyeeyo qof ka mid ah dadka, qalbigiisa furayaashiisa, furayaasha ha dhuminin, maxaa yeele haddii aad dhumiso la heli maayo furo kale.
Sidoo kale xikmad kale waxay ahayd, qofka haddaa kalsoon, qofkii kalsoonidiisa kuusoo hadiyeeya, kalsoonidiisa ha duminin, maxaa yeelay kalsoonida hadday jabto dib dambe loo samayn maayo. Marka xikmaddan waxaa weeye: عندما يهديك أحد منهم مفاتيح قلبه فاحرص على أن لا يضيعه، فإن ضيعته فلن تجد له نسخة أخرى. Xikmaddana waxayna leedahay: ليس كل من لبس حريرا أميرا. Qof walboo taaj iyo xariir xirtay amiir maahan. Qof kastoo xariir xirtay amiir maahan. وليس كل من نام بدون سرير فقير. Qof kastoo aan ku seexan meel sariir ahaynna faqiir maahan. فكم من جسد تحت الحرير حقير. Fara badana qof xariirta hoosteeda ku xaqiran. وكم من فقير بدون سرير قدير. Fara badana qof sariir la'aan cizi ah. Marka hantidu weligaa qof hanti ha ku qadarin, weligaa qof hanti ha ku xirin ama ha ku qadarin ama ha ka sharfin. Qof walba waxaad ku qiimaysaa shakhsiyadiisa, aqoontiisa, dadnimadiisa. Qofna ha ku qiimeyn aqoontiisa iyo dadnimadiisa. Jaamacaddan lagu magacaabo Stanford waxaa la markii la dhisahayay, sababkii loo dhisay waxay ahayd, jaamacadda Stanford ayaa waxaa dhigan jiray nin arday baa dhigan jiray. Ardaygii uu geeriyay maalinkii dambe. Markuu geeriyooday waxaa yimaada jaamacaddii hooyo iyo aabe. Hooyadan iyo aabbahan waxay rabeen inay wiilkooda u dhisaan taalo. Markay soo gaareen jaamacaddii, xafiiskii bay yimaadeen. Waxay u yimaadeen maamulihii, waxay ku dhaheen: "Maamule, waxaan doonaynaa inaan kula hadalno." Maamulihii wuu iskibriyey, maxaa yeelay hooyadan iyo aabbahan waxay ahaayeen kuwo qaba dhar aad u foolxun, dhar aadna u tiftifan buu qabay. Marka aad buu u meerimeeriyey, wuxuu ku yidhaahday: "Anuu idinma qaabili karo." Wuu diiday. Ugu dambeyntii markii wax badan sugayeen, wax badan sugayeen, wuu qaabilay. Markii uu qaabilay ayaa waxay ku dhaheen: "Waxaan doonaynaa in aan wiilkeena taalo uga dhisto jaamacadda." Marka wuxuu ku yidhaahday: "Meeshu ma ahan meel khuraafaad iyo balaayo laga dhisay, horta iska socda." Waxay ku dhaheen: "Hadalkeena si fiican u dhegeyso, annagu waxaan doonaynaa wiilkeena inaad taallo uga dhisto jaamacadda." Marka asagu wuxuu u haystaa jaamacadda ay sheegayaan jaamacadda marka uu maamulaha ka yahay, ayaguna kama wadaan, waxay ka wadaan jaamacadda aan doonayno inaan dhisno. Marka wuxuu ku yidhaahday: "Socda, naga taga, waxba jaamacad taalle dhisi mayne."